Ilaahay in raadiye siin do-aye hal in raadiyoy, haa, hal in raadiyoy. Hoobu dhimadi dhimadi hoobu noolyi.
Hooyo waa qof waayeela, waa xoogsato dambiil xamaali ah ku qaado waxyaabaha culus si ay markaasi nolosha qoyska ugu dabarto. Wiilkii weynaa dhibaato ayaa kaga dhacday, duruufo ayaa ka haysto. Wiilkeedii kalena waa uu ka maqan yahay. Markaasi waxay tiri brobleemkii haysta aawadii anigoo culeyskii wado ayaan dhumayaa, alaabta dadka anoo wadaan lumayaa. Markaasaa liliya intee ka timid, muddo kadib aan xasuusanayaa, markaas dadka alaabta ku raadiyaa, xitaa ma shaqaysan karto. Waana da-daas stuudio ayay nagu soo booqatay. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Saaxiibada aynu jecel nahay oo marka hore sheer dhaha muuqaalkan oo hooyo ila garab istaaga. Haddaad igu cusub tahay usoo biir, gambaleelka furo, muuqaalka sheer garay, meelo badanna gaarsii. Gurmad iyo gargaar adiga kaa sokeeyo oo hooyo ay sugayso maanta ma jiro. Caawinaadaada iyo halkaan u fadhidaa, waxaana qayb ka ah muuqaalka inaa u sheergalayso. Inagu waynu ka duubnay, adigana waad nala garab galaysaa. Aan soo dhaweeyo hooyada qalbiga ee xanuujisay ee murugta ay gadaantay ayadoo dhan. Hooyo soo dhawow, marka hore noo sheeg magacaaga.
Magaagay Faadimi lere.
Faadumo.
Faadimo Maalin. Wiilka oo maqanna Hasanga lere.
Wiilaa kaa maqan?
Haa.
Wiilkaaga magaciis?
Hasan.
Xasan maxaa loogu daraa?
Hasan Sheekh Ibdi.
Xasan Sheekh Cabdi.
Haa.
Waayahay, wiilkaaga markuu kaa lumaayay meeqa sano jir uu ahaa?
Haa. Lijarahay.
6 jir meelahaas uu ahaa.
Haa.
Intuu ku lumay marka?
Buura Kaba.
Buuraha Kaba ku lumay.
Haa.
Meeqa sano ka hor waay?
Ma dhawayna, ma dhawayn, geelkii salafkii ahayti abaara jarti aadaya kay dhimadeen eri inta wala oosiyohoy ayna dadawaadooya eri kastay kolka baabura ka saaray hamara arinyogay hajareeya ambahane ogaaw hey bah intuu gor baaburka intuuk baaburka intuuk heye hooban wareegsaday baaburka heje badan dareersaday ma alla.
Waa 20 iyo dhowr sano ka hor.
Haa.
Haye.
Wiilkasa oo maqan siin do-aaye do-aana siinka dare halin raadiyooy enteed aragaas hamaala aha makaarig hamaalahay ilaahagee iili og. Haa.
Aabihiis aawo?
Waa dhinti. Haa.
Intee ka imaata adiga?
Aan Baydhow.
Hadda ka timid?
Haa.
Wiilkaaga saa u raadiso?
Abaarada taagaley walhaa rooray Buura Kabi koyne. Buura Kaba inka damboyti ana.
Wiilka Burhaka uu kaaga lumay ilaa hadda Baydhaba ka imaatay?
Haa.
Haye.
Meel oo Samakayle raa ya ku kooy.
Haye.
Ana qabiilkay Yintaara aha.
Adiga Yintaaraa tahay?
Haa.
Raxaweyn.
Haa.
Wiilkaagana?
Wiilkayni Yintaara usuun. Haa.
Waa gartay. Wiilkaaga ma la raadiyey marka?
Kol kale la raadiyey mugo walma aragnay haddana inka naga.
Hore waa loo raadiyey.
Haa.
Laakiin dadka la weydiiyey Buurha Kabo, dadkii la weydiiyey maxay dhaheen?
Maya, walba ma eran, walba ma eran. Haa.
Waayahay hooyo, wiilkaaga muddo intaas leeg aa raadinaysa, hadda waa nin weyn.
Ay. Farna ku gohonaay.
Calaamadu lahay?
Haa.
Haye.
Maana baroysanayn. Kolka ana inka damboyaad. Saasa nabarkaasa lahay, nabarkun galantun midig ee Iyo ku gohnaay.
Markii ugu dambeysay gacanta midigtaa farqa go'naa?
Haa.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaayo oo dadka la raadiyo, maxaa ka codsanay?
Haa.
Maxaa dhihi lahayd? Maxaa u sheegay si wiilkaaga loo raadiyo?
Meel jooga malnin sheegna, hadii lay hoo la sheego ma awo. An nago kaleena haato usuuna sadasani oo maqanyaha dhamar fayle malihi sidayba amiin ma bari galaw Ilaahayga iilog rasuula iilog.
Waa xanuunsan tahay?
Hadii lamadun ber hergabay dhiyay waana dhiblay weelahay.
Way hooyo, kurbada waa dareemi karnaa. Hooyo wiilkeedii weynaa uu ka maqan yahay, wiil 9 sano isagoo jira amba 6 sanona weyday, laba wiil, midkii weynaan hadda weysan, kii yaraan uu ka maqan yahay, culeyska waa dareemi karnaa.
Haa, uleestaasaan fuulo.
Ha.
Haa.
Waa yahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida u garab istaagayaan. Wiilkaaga calaamad kaloo lahay ma jirtaa oo farta aan ahayn, oo farta go-naay?
Fartilay ka ogaayaan, wal kale ma ka ogayn. Haa, wal kale ma ka ogayn.
Markii wiilka la weynaayay meesha lagu waayey, baabuur maa ka baxaysay?
Haa, baabura reegi maay.
Haye.
Haa, amara lahan bahay abaarada tahayti baaburku waa ka saaray ogaa go'ay hayin arag hooban reetay bahay eedii murug.
Hal maraa weyse?
Haa.
Waa yahay, waxaan jeclaan lahayn in wiilkaaga warkiisa la helo insha Allah.
Haye.
Waana lagu raadinaa.
Ilaahay in raadiye. Siin do-aye hal in raadiyoy. Haa, hal in raadiyoy. Hoobu dhimadi dhimadi hoobu noolyi. Haa.
Haddoo dhinto waa dhinta, laakiin hadduu nool yahay inaa heshaa jeceshahay.
Ya.
Haddoo dhinto waaba dhintaa tiri.
Ha.
Haddoo raa jir oo maqan yahay laakiin oo uu nool yahay in la helaa jeceshahay.
Haa, haddii noolyi hal in raadiyoy, hoobu dhimadiina bahay in sagiir ahaay sariir alla ku weela.
Ay, waxba ha murugoonin, wixii qornaa dhacaayo. Waxaan jeclaan lahaa adoo farxsan oo wiilkaaga helay inaad noo soo laabatid.
Wallaahi kingeredaad wallaahi.
Dhib ma laha. Meeqa sanaa jirtaa adi?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
Anna sidanaday may kogaawo sanaday makasaaw makin sheefadi hadda moobeela qaba madarada kor walindiro korlay holaha diroba halaw bes weere waana intaa takasana yaha marlaya kahamaalahay mugo bersho sida walinka fuulanga dhadhume meeli hayta inkasaan ay mayka daari mayka daari jeeliley anina lama wiil dhanba sida ka waysana koo adanago meel bali ka ogaay kaga meelan ka ogayn.
Alaabta xamaaliga qaadaa la dhume.
Haa, wallaahi bilaahi, haa.
Waa yahay, dhib ma lahan maamo. Waxaan jeclaan lahayn in Ilaahay murugta uu ka qaado. Wax walba adduunyada waa laga baxaa. Waxaa loo baahan yahay wiilkaaga haddii la helo telephone number oo shashada lagugu qoro, lambar lagaa soo waco. Lambarka keeda ma qorina?
Keyga 5 waay.
Furaha 5 waay. Haye.
71.
71.
79.
79.
87.
87. Lambarkaasaa meesha lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inay wax walba khayr
Haye, haye, Ilaahay ka arkasay.
Waxaan rajeynayaa hooyo Ilaahay inuu farxadda u sahlo, murugtana uu ka qaado, dadka ay raadinaysana ay hesho. Intaan dib u kulmayno, waxaan anigana Ilaahay ka jeclaan lahaa inay noo rumowdo rajada iyo riyadayni ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.